Haysataan dee intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii video dambena insha Allah maanta ilaa berito way soo
Waa hadalku kugu soo noqonaya. Waxaan siinaya Cabdikariim, maadaamuu Cabdikariim ma Iskariya ka horeynaya. Cabdikariim baa ku xusay.
Waar bal Maxamed, maya, horta Sakariya ha joogo, inaad ha joogo, anaa qaadanaya mar haddaad Annaga mar haddii waxna lagaga sheegayo, khasab Maxamed inaa isdifaaco.
Sakariya ka horeysa.
Maya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. War horta aad baan kuu salaamay, caaqil, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu
Qaadanaya Sakariya joog, Cabdikariim baa qaadanaya.
Waaya, aad baan kuu salaamaya caaqilka, asxaabta.
Cabdikariim
Muudka kala hay, muudka kala.
Dee isaguna doodiisa leeyahay, isaga baa nala joogay.
Haa, maya, waa baashu sida saxda ah waxa weeye anaa qaadanaya mar haddaad meesha, haddii kale haddaad idinku soo warwareejinaysa annaga waa degayaa de, laakiin aan qaato hadalka waaya.
Qolku waa qolkaagii.
Maxamed,
Ma jirto.
Aad baan horta kuu salaam, aad baan
haynaaye qolalka isku marka soo dhow.
Maxamed, aad baan kuu waaya, haa, ilaa aad baan horta waa kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta shaashadan inala saaran. Inta hoos inaga dhegaysananaysana waa salaamaya. War horta waxaan u malaynayaa dee cabaar baan hadalka ka soo gaadhay. Hadalkii ugu dambeysay oo Siciid Haybena waa maqlay. Horta niyow, reality-ga haddii laga hadlo oo sida saxda ah, dee wixii halkan uu ma garanaysaa ee kolley intaan kasoo gaadhay Siciid Haybe ku hadlayay waa maqlayay. Maxamed Hadaayata wax yar baan hoos joogay, isaga laftarkiisa waa maqlayay. Horta niyow, waxaan idiin sheegay magaalada Ceeri Gaabo dee horta meesha haddeer waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay 100 kilomitir bay Dhulbaanta u jiraan iyo heer hebel kuma jiraan. Maanta, Maxamedow, inaadeer dagaalku airportka magaalada Ceerigaabuu ka dhacaya, waa annagu aanu haysanaa kantaroolka bari, annaga haysana bariga koonfur annaga haysana. Wax beena anigu ka sheegi maayo. Dadka ku taamaya waa ninkani waxa halkan la soo istaagayay been wey. Dad baanu qaban, maxaabiis baan qaban, waxaasi wax ka jira male. Waxaasi waa wixii khiyaaliga. Xataa wiilasha waanu garanayna, qaar baa dagaalkii Gooja Cadde ku jira. Waxba idin tari mayso beenta iyo huhaadaasi, waxba idin tari mayso wallahi inayna waxba idin tarin. Ilaahi talaa anigu runtaa sheegaya. Adeer, gobolka waa la yaqaanaa. Dadka meesha marka hore xaalusaya, dadka diiday adeer ee magaalada shafka u garaacday iyo annagu waa is arkaynaa, xaqiiq wey. Magaaladaasina dhinac bay raacaysaa, wallahi kuma wada murmi doono, kuma wada murmi doono, waa xaqiiq. Maalmaha soo socda bay dhinacun raacaysaa. Haa, sida caadiga ah ma aha anagu niman ka xishooda oo magaalo aanu degan yahay. Dumar baa soo dejiyey magaalada. Dumar hadday soo dejiyeen, waa kuwa wiilasheedii maanta guryaha ku jira magaalada. Haaf annagaa haysana maanta, airportka annagaa haysana, isbitaalkii Manhal annagaa haysana, bartamaha Ceerigaabaanu taagana. Fiqifuliyaad ka hadlaysaane. Nimadni waxaan u malaynay dadkaanu nahay nama yaqaanaan dadka. Waxba beentan idintasba dalka adeer gacal iyo sida aanu ku joognay iyo sida aanu ku joogi doono waanu naqaan. Nimankan aad leedahayna dagaalkii maanta ka dhacay meesha la yidhaahdo Hebel Qarax, muxuu ahayey, meesha la yidhaahdo Ceel Qori, dee nimanka hogaaminaya niman Warsangeliya ahayn. Maxamedow, haddaadan waxba kale, wiilka ugu horreysa xabaddu ka bilaabantay nin Warsangeliyu ah. Marka adigu gobolka inaadeer waxa weeye ciddii lahayd baa u hadhaysa. Haddaad idinku leedihiin 100 kilomitr, mid baa halkan kala mahiigaan miyo hakila 100 kilomitr bay u jirtaa. Maxaa gudaha Ceergaamana keenay? Haddaanu maidinkaana soo gelbiyey militarigayga, maidinkaa magaalada keenay? Marka wiilashii gaashaamnaa maidinkaa magaalada keenay? Jilicsan baa tihiin. Waxaa isugu sheekeen dad waaweyn baa tihiin, si caadiya u hadla. Ragga waa islaaya. Magaalada annagaale waa deganaanayna, waana ku dagaalamaynaa. Ilaahumay 10 sano qaadato, annaga waa naga go'anta. Xaqiiqda sheegay, wanaaggu wuxuu ku jiraa magaalada eedabdarrada iyo kibirka iyo bakbakda. Maalinta aad dib u soo noqotaan unbaa magaaladaas meel un raacaysa. Calanka SSC, calanka maakhirka Soomaaliyana waa laga taagaya. Taas waa ballan cadow, saa kaagu uga taagnaan maaya haddii kale. Intaasaan kusoo koobaya. Waxba dadkan beenta ah, wallaahi bilaahi tallaahi wax ka jiraa male. Wiilashan yaraa masaakiinta ah marba intay meelaha tagaan video idin soo duubaya, waxba idin tari mayo. Gobolku siduu maanta yahay waa la ogyahay. Ha, aniguba waan awoodaa inaan duurka galo idhaa haye beentoodii wey waxaan ay samaynayaan ciyaalkan yaryar. La kaalaya, ha la kaalaya, ha soo sawireen video caadi ha ka soo duubeen, waxba yay samayn. Ila weynu naqaanaa maxaabiista, annagu galabtii baan soo bandhigi jirnay. War waxaas iska daaye, iska daaye naadir. Anigu intaasaan idiin sheegayaa. Gobolkuna dhinac buu raacaya. Ragga bakbaklaynaya ee gobolka nala degani waanu naqaanaa, waanu naqaanaa inaader, waana wada joognaa. Sanadka maanta ah si fiican baynu sugaynaa. Dagaalkii Gooj Cad 9 bilood buu socday, kanay 10 sano hadduu soconayo waanu wadaynaa. Ha, nabaduna waxay ku jirtaa cid walba inay edabdarrada deegaankeeda ku sugnaato. Hadday ku sugnaan weydo, intiinaan idinku imaanayn, waa xaqiiq. Ha, waaguna haynoo beriyo. War waa mahadsantahay inaader.
Su-aal ma ku weydiin, adeer?
Waa i weydiinaysaa.
Afhayeenkii Khaatumaa fadhiya.
Cumar wikaadi, adeer.
Ma laga yaabaa sida
Laakiin la soco, afhayeenkii Khaatun warka dhan ahaya, insha Allah soo gaarsii.
Maxaa ku soo gaarsiinaya afhayeenka? Waa adiga Cabdikariim baad noo sheegi doontaa.
Cabdikariim, su-aal aan anigu weydiiyey bal.
Maya, Cabdikariim su-aalaana waa weydiinaya. Cabdikariim, maalin walba iid maaha. Ma laga yaabaa intaas inkaadi Axmed inaad ma laga yaabaa intaad leedihiin Ceerigaabo, aad imka sidaad u hadlaysid, aad kaad filaysid xaa kale inay iska rogto oo dhinac kale iska rogto, ma laga yaabaa? Oo ile maalin walba iid maahe.
Oo ah macnaa maxaa ka wadaa, Maxamed, oo dhinac kale soo rogto inaad?
Dee in Laascaanood ba la dhaafo ma laga yaabaa?
Maxamed, inaad ereyso, Laascaanood waaba meel wax baalkeere ma waxa weeye. Meesha eeg, maanta dagaalku ka dhacay waa xaggee? Waa duleedka Ceerigaabo, meel kale maaha. Magaalada Samafale markuu hadlayay halkan aad Maxamedow inaad waxaad ka lahayd Dhulbahanta maba degana. Maxamedow, inaad erda hadalkaa ku adkayso, Dhulbahanta maba deganaad leedahay, laakiin maanta ninka kula taagan airportka Ceerigaabo ninka haysa waa nin Dhulbahanta. Haddaad leedahay dhulka ma degana, siduu ku yimi adaa noo sheegaya. Reerkii war horta suga, war bal suga, reerkiina inaad naga aamu, rag baan la hadlaynaa. Reerkiinu soo dhex maray markaa ninkaas ma reerkiinu soo dhex maray adaa lagu weydiinaya. Iska daa.
Cabdikariinow, su-aal baan weydiinaya, hal su-aal aan weydiiyay ida Cabdikariinow.
Waay, iweydiinaad.
Hal su-aal oo akademiyaan ku weydiinaya. Anigu horta dhiig daata iyo idinkana inay dad idinka dhintaan, annagana naga dhintaan.
Hadalkii.
Waxaan maad caaqil inaga qabatid, caaqil waan ka xishoonaa, waxaan inaga
Hadalka waa ku siinaya.
War muurka galniyo, muurka gal adeer gacali naga qabatay. Maxay tahay meesha ma
Naga qabo maxaa la yidhaha?
Odagan yar jilicsantaa ka wareysanaysa.
Muudka galahay
Inaan wax weeye.
Muurka gal.
Inaad dhegeyso Cabdikariim kaadi.
Su-aashaydu waxay tahay Maxamed iyo Ha.
Kaafara kaadi inaad qofka
Maxamed su'aal bay weydiiyey. Maxamedow, su'aashaasan ka jawaabay. Waxaa tiri Maxamedow haddaad dhinaca kale u wareegto sug.
Weydiinaya sugula.
May, horta intaasan ka jawaabay su'aashii ay weydiisay.
Muxuu igu maagaya aniga? Naaya i naagaysanaya isaga.
Mutaas inaad rinkaadi.
May, muxuu i naagaysanaya?
Inaga aamu, aniga maanaha kula hadlaynaa annagu adiga.
Inaad qofka ka soo dhex gelinaa.
La mis inaad su'aasha ay weydiisay Maxamedow, inaad su'aashaasan ka jawaabaya ma Samafalo waa ka dee waa yahay. Inaad barsug Samafalan waxa uga jawaabay Maxamed su'aasha Samafalo waa kaaga jawaabay. Inaad adeer way weydiinaysaa. Maxamedow, waxaa tiri magaalada hadday dhinaca kale inaad Maxamedow, horta anagu eeg, markii ugu horreysay maxaanu soo jeedin? Magaalada waa la wada deganaa. Halka ay wax ka bilowmeen baan sheegaya. Waanad ku khasban tihiin, waanad ku khasbanaanaysaa inaad raacdaan amarka. Hadda ka hor waxbaanu soo jeednay, waa la diiday, waa la ogaa. Annagu magaalada waxaanu nihin markii ugu horreysay beelay dadkaas wada ahaayeen, afar beelood bay ahaayeen. Maxaa heshiiska loo galay markii hore? So in la sheego maaha. Marka ma guriga ma hablaha intayna soo dhaweeyeen waxay yidhahdeen meel aan degan lagu qoray? No, magaalada inta magaalo oo Ceerigaabo, degmo Ceerigaabo xukunta annagaa degan. Waxba ninkan Samafale oo saaxiibkay ah oo halkan aan deegaan kala aqoon beenta ha u sheegnina. Masag maanta meelihii dagaalku ka dhacay waxay ahayd Masagan iyo Ceerigaabo. Masaganna annagaa degan, 15 kilomitr waa Gooja Cadoo kale. Duleedka Ceerigaabaan degana. Xaggee soo marnay haddaanan deganayn? Saldhig military oo ciidamada SC leeyahay baa long time ku yaalay, haddana ku yaala. Meela socotaa? Nin intaa magaalada kuu jira sidee iiga xilin kartaa? Awooddaa leedahay Maxamed, how long inaad ama imise goorba ilaa Maya, waxaa tidhi haddaa ku inaad dee su-aashaan ka jawaab haddaad waxaad niyow inaad erde warda gabadha deji, inaad rag baan ula sheekaysanayna gabadha dhan deji, inaad iska deg, gabadha kale noo soo qabo.
Waayo haddaba ana iga jawaab
Qoftan lamaba hadli karna. Maxay tahay qoftan?
Iska daa, waa qofta wala dhiiggaa ku kacay.
Dee muxuu ugu kacayaa inaad waa waxa xaqiiqda waxa weeye anagu
Degaya, waan iskaga kaa degayaa inaad
Taas inaad rinkaadi.
Ya Ilaahay yaqaan.
Nimanka arkiya naagaha, anigu raggayga baa ka xaaja qaatay maanta. Anaga raggayga baa ka xaaja qaatay, laakiin aad iskaga kaa degaya, qolkaa ku ilaali, nabadgelyo.
Waaye Cabdikariin, hadda anigu su-aal baan weydiinaya, baluyarkaadiya balukaadiya. Haddaba Cabdikariin su-aashaan weydiinaya.
Adaa ku siinaya.
Cabdikariinow.
Su-aasha la weydiiyo, su-aasha la
Cabdikariinow, waaye Cabdikariinow, adigoo ku hadlaya walaal maanta codkii Bal waaye.
Hadalka ku siinaya inaad rinkaadi. Jawaabta hala jawaab.
Ilaal Maxamed ow, su-aasha igu dulqaado walaal, dadkaa kugu badan aan weydiiyo su-aasha. Cabdikariinow, anigu aqoon baan ku leeyahay, nin macquul oon dhacdhicin baa tahay. Isaaq anigu dee waa anigii iminka interviewga ka qaado, waxay leeyihiin Ceerigaabo annagaa iskale. Daaro nimayow, annagu wadankii waynu wada leenahay ee idinkuna dhinaciina ka taagta calankiina qaranka aad u taqaanaan, annaguna dhankayagaanu calankayaga ka taaganaynaa ee aynu sidaa u kala nabad galno. Bal ka jawaab.
Samafalo, su-aasha ma ka jawaaba?
Inaad dee iska caliya su'aasha.
Iidaa inaad Cumar waa kaaga adaa aan kaaga digayaa inaad qaado haddaa rabtid.
Haddaadan adoon cadhoonayn, Cabdikariin, adoon cadhoonayn.
Waayahay, Maya, anuu codayn maayo, anuu codayn maayo, si saxaan uga jawaabaya horta.
Haye, soco.
Inaad magaalada wallahi anuu si saxaan uga jawaabaya. Magaaladan dadku markii hore waa ku wada dhaqnaa oo waa la wada deganaa. Magaalo afar beelooda baa xeer la dhaha lagu dhaqi jiray. Anagu markii ugu horreysay dagaalka Gooja Cadde markuu dhammaaday kabacdina sidii baanu u dayn, xataa ma aanan faragelin. Magaaladaas waa magaalada keliya oo aanu ka ilaalino. Waagaasaanu haddaanu rabno magaalada xabad ka ridi lahay. Magaalada yaa naga hortaagnaa beriga? Cidna nagama hortaagnayn. Waaya, afar beelood waxay ahayd beelihii halkaa beriga ku diriiray heshiis bay dhigteen. Calankan iyo waxaan iyo gadaal baa laga keenay. 91kii ka hor bay ahayd dagaalku. Markii la heshiiyey afar beelood waxaa lagu heshiiyey dadkaas inay iyagu samaystaan boolis dhexdooda abay lahaayeen, afarta beelood ka kooban, odayaal baa laisugu dhinac saas heshiis ku ahaayeen. Markii dambaan nimanka Somaliland u yimaada calankani markii dambe u yimid sidaa aadayeed. Hadda maxaa isbedelay marka? Magaaladii maalin dhoweed waad aragtayoo dad shacaba hantidoodii la boobay, gabdhaha guryahoodii la dhacay, hantidii waa la boobay, iyagoo boolis iyo shacabba isdhex socdaan. Magaaladana wixii ka dhacay wayna ogey. Annagoo magaalada ciidan u waayeen oo shacab u waayeen oo maanta cid naga hub badani ay jirtay, waxaa qalad ahayd inaanu dadkaasi weliba iyagoo ciidankii shacabku isdhex socdaan inay gabdhihii iyo alaabtii ka wada xadaan oo haddana yidhaahdaan haddana dulmi kale ku daraan.
Cabdikariin, xalku waa maxay baan ku weydiiyey dee.
Xalku waxa weeye, maya, xalku waxa weeye inaad saad u fahamtay taariikh. Xalkaygu wuxuu ku salaysan yahay inaad taariikhda ogaatid. Waaya, xalku waxa weeye marka aan ku soo koobo, annagu hadda maanta waxaanu taagannahay magaaladan mar haddii nimankaasi marka hore ay diideen waxaanu soo jeedinay maanta dhinacuun inay raacdo, iska daa calan in laga taago iyo inay magaranaysa annagu aan xukunno iyo annagu hadda daanteedii waanu joognaa. Magaalada haaf dhan annagaa haysana maanta, waana sii joogaynaa intay doonto ha qaadatay. Magaaladaasi ama ha dunto ama ha taagnaato, mid cusub baynu samaysanayna. Laakiin qaawanaanta laysku waraysanayaa idinkoo jecel nabadda oo riyali u jooga baanu idin tusaynaa. Taas waxa weeye annagu inaanu maanta nin walba daantiisa inuu xukumo, calankeedana ka taagto, ama calamada ha la wada qaado sidii beeluhu ahaayena lagu soo celiyay. Waa intaa.
Way waa mahadsantahay.
Waa intaa. Waa idin salaam.
Sakariya siinaya, Sakariya guddiga waayo waxa siinaya Axmed Shiban.
Dee caaqil, meeshii waad nagu waashay caawa, waad nagu waasho, niman uunsanaya baad meeshii inoo soo saartay caawa.
Hadalka waa hadalka hadalnaada.
Baasha dee wayna xista dee inaadar maxaan hadlaa? Baasha waxaan kuri hadalka ilaaba iyo tobanka caawa nimankaa waxaan kuri Ceergaaba igu haysta hadalka isku celcelinayay. Magaaladan ku dhashay waxaan kuri aan cid igu haysane ay martida ka ahaayeene, waxaan kuri weligoodba waxaan kuri ay beeraha iyaga deganaayeen ayay caawa leeyihiin wanaga qaadanayna ama bar baanu qaadanayna ama labada calan baa laga taagaya ama bal waxay ku hadlayaan de. Bal nimanka waalan ee meeshan isu maqraati furaya, kananaanu walaalaan lahayna maxaa waalay talow? Kanaan walaalaanay, bal kan kale la garay oo isaga Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diraybe. Safiirkan, safiirka aqoon-yahan buu ahay, maxaa helay? Waayahay, safiirka waa kula kabtamaya raalliha saaxib. Waxaan leeyahay inaad Cergaabo ciddii lahayd maanta cid la bari maayo, cid maanta loo sheegi maayo, cid maanta halkan cusub oo laga dhaadhicinayo Cergaabo ma jirto. Hadalkayga caaqil soo lama maqlo?
Waa laga malaa ku soco inaada hadalka ku soco inaada.
Waxa weeye inaad Ceerigaabo cidna kula gorgorsami maayo, cidna kula tartami maayo, cidna kula odhan maayo garnaqso. Ceerigaabo anaa haysta, anaa dadkii yaraaye aad soo lugaysay ee 100-ka kilomitir soo dhex maray ee ciidanka boolis.
Cumar joog miyo hadalku dabayl baa ku jirta, sawirkan qaado, caadi u hadalnaada.
Somaliland nimankii soo ay soo qaadeen ee magaalada Ceerigaabo ay keeneen ee ciidanka Somaliland hubka u soo qaadeen ee guryahayga dhex dhigeen, aniga hubkii intaan ka qaaday maxaabiis ay yihiin caawa, anigaa ii xidhan yihiin oo magaalada waxaan ku ay igu jiraan jeel aan leeyahay, aniga aftuumay caafayeenkaaga. Marka waxaan kuu sheegayaa adeerow, Ceerigaabo meel aad waxaad kaaga ogolaya waxaan kaa siinayaa toonna ma jirto. Ceerigaabo ana iska leh, deegaan baan ku leeyahay. Deegaankaagaad tegaysaa, deegaankaagu waa Laasacaanood. Laasacaanood ku egow. Laasacaanood haddaad ku egaan weydana Ceerigaabo hawadeeda iyo ashaadeeda toonna ma imanaysid. Afartii milyan meesha dowladdii hore, maamulkii hore.
Axmed, su'aal baan ku weydiiyaa.
Haa, caaqil.
Meeshii Cabdikariin sheegay ee riboodka iyo xaafadaha xaafadooda miyay haystaan maanta, miyay joogaan?
Maye, maye walaalo, afar midhoo waxaan ku idhi xalayto laba meelood bay istiraaheen magaalada ka soo gala. Labadii meeloodba waa laga celiyey, labadii meeloodba way ku fashilmeen. Halkii ay deganaayeen bay ciidankaa Dhulbahante ay degan yihiin iyagoo sageliya wada socda. Magaalada midhadh baa ku jiray, hub iyo midhadh yaroo maalmo hore jeelka laga sii daayay, midhadh kale ku jiray magaalada.
Guryahay deganaayeen ayaamahaaba dadkay daaqadaha ka soo tooganayeen. Midharkii dadkii shacabka ahaa ee hubka sitay ee ahaa shacabka ee reerahu ay samaysteen ciidamadii madaniga ahaa baa lagu soo daayay magaalada. Iyagaa maanta si toosa u soo saaray baan kuri. Galabtaanay baaqigii ugu dambeeyey ka soo saareen, jeelkaanay ku jiraan, waxna waa dhaawac, waxna way dhinteen. Marka waxaan kuri xabad dhac ka dhacda Ceergaabana casarkii salaadii casar baa ugu dambeysay. Walaaladii baa jooga, hooyadii baa joogta, oo waxaan kuri ay hoobiye ku agdhufteen shalayto. Marka waxaan kuu sheegaya adeer, taakaan ula hadlaa, saacad saacad baan ula hadlaa, minid minid baan ula hadlaa. Marka Ceergaabo adeer, ninkii lahaabaa degan, ninka lehna waxaan kuri waa la garanayaa. Nimankan Dhulbaante la yidhi soo buuxsada maamul goboleedka oo maamul goboleed Xamara doonaya. War waanu yaabanayna waa dhibaatadan haysta inaad adeer, Somaliland la kala jarjari maayo. Laascaanood baan ku soconnaa, Laascaanood.
Airportka ma joogaan, xaafadooda ma joogaan, soo maaha?
Arika ma jooga airport. Maxaa airport jooga? Afartii milay jeer badhna waa dhaawac, badhna jeelka ku jira. Maxaa airport jooga? Wallahi ka table ka taan kurin inuu xabadi ka joogin baan kurin. Qashar dhacana casarkii salaada casar baa ugu dambeysay.
Waayo ma qaataa dee, waaye waqti aad buu ku dheeraaday.
Ninkaa soo dhigo kaadiya, maxaa la yaacaysaan?
Sheeko xunta naga aamusiye niyo ragga bay ka siiyeen niyo.
Hadalkaas soo dhigo.
Ay naga soo dhiga Cali caawa gabadha iyo hooyaday baa joogta, kaa yeeli mayno Cali.
Adeer, waan ku dhashay anigu magaalada. Qof qariiba lama baahna, waan ku dhashay adeer magaalada.
Haa, waa magaalada.
Waa ina uu dhamaystay ninka wixii magaalada uu ku dhashay buu yidhaahday, maasha Allah.
Ha soo dhigo hadalka, waa ku siinaya.
Hadalka naga soo dhiga, naga hadalka naga soo dhiga Cali.
Hadalka waxaan kuu sheegaya adeer, haddaad Laascaanood ku dhalatay, anigu Ceergaabaan ku dhashay.
Ninka waxbaaba si ka gabadha hadalkeeda macaan.
Waa muudka xijniyo.
Ma kanaad soo dirsateen war dad qoyaara keena.
War aqoonyahan layna erey, Laascaanood baad ku dhalatay adeer, Ceergaabaan ku dhalanaan ku dhi. Ceergaabaanu kaala hadlaynaa, Ceergaabana ma geydid adeere, Laascaanood baanu kuga haysanaa. Imanka laga bilaabo Ceergaabo kuma wada hadlayno. Meeshaan kuga haysanaa waa Ceergaabo ayaad leedahay. Ceergaabo adeer wax allaale waxaad aan ka samayn karta ma jirto. Afartii milyaad soo dirtay aad tidhi magaalada ku dhuunta, sidii Laascaanood dagaal ka dhex sameeya, annana aanu soo gurmano. Way fashilantay. Waa maxbaabiin caawa ku jiraan.
Meel gurmud.
Mar sida Gaalkacyo Ceergaabo.
Maxamedow, video kalaan hayaa, guryahooda say ugu nool yihiin, guryaha say ugu nool yihiin baan hayaa video.
Sida waan ku keenayaa markaagaad noo shidaysaa ii kaadi inaada.
Maxamed ka soo dhigay caawo dhan buu istaba marayaa.
Ii kaadi aarka inaada maxaa qaldan?
Maxaa ku adeer, hadalka waxaan ku leeyahay caawa la hadlay oo la saarnaa meesha maxaa
Meesha masheekaysaaq baa ka socota mise ragga dhexdhexaad baa u tahay niyo? Warka nooca aad argacay ku taagnaa caaw dhan.
Dee hadalka ha dhamaysto. Cabdikariim baa laga soo gelin de hadalka ninka ha dhamaysto.
No, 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 qalda qalda.
Oday, waxaan ku Ceergaabo 90 kilomitir oo 90 kilomitir, caaqil, caaqil, 90, caaqil, 90 kilomitir oo isweera baan Ceergaabo ka dhigaaye.
Waa cidii kamay soo dhex
Bal waa tane tuuladaa yare iminka hadda barya Ilaahay yaqaana, bal Warsangeli baa ila degan. Ceergaabo adeer, anna ma ogolin
Dhulbaanta Ceergaabuu ku Fiqi Fuliye magaalo ka sokaysa miyay leeyihiin?
War tuuladaa yare hubka ay ku urursadeen bay leeyihin nimanku ay Ciidamada Faqa Fuliyo u dhowe.
Masagaanta la yidhaahdo.
Markaale kaale masaga yaa degan, masaga yaa
Tuuladaa yar waa maqaaxi, walaalo.
Dhulkaadi uu sheegay isaguba malmuud kale uu sheegay isaguba.
Haa.
Waa meeshii xeradaa ka samaysanaysaan ayaan tegay keen, maxaa qaldan?
Walaalo, maqaaxidaa yar, maqaaxi yar baa meesha, maqaaxidaasay ciidankooda joogaa. Ciidankooda daawal hore umaanaan tegi jirin, iyagaa meeshan kusoo hanjabi jiro, oran jiray Ceergaabaan imanaynaa. Afar mir baa lagu horreeyey iyagoo huba la soo gelin jiray magaalada. Hubkana dowladdii hore ayaa soo gelisay magaalada, qoryaha u dhirtay. Marka wixiiba way fashilmeen maanta. Hubkoodii badhna way dhinteen, hubkoodiina waanu haysanaa. Waxaan idin leenahay dee soo socda haddaad doonaysaan nabad. Anagu waxaan ku
Waa mahadsanta. Ceergaabo nin lagun baa shaa ku dhex cabayay, ninkii kale wuu ka baxay. Waar yaa siiyaa talow? Cumar baa siiyaa. Cumar soo dhawow.
Weliba caaqil, waxaan kuu sheegaya ninkaa hooyadii weliba caawa shaah ku dhex cabaysaa deegaanka ah, ninkii ka dhaxay deegaanka maaha.
Kaasaa laandheera, hooyadii shaa ku dhex cabis, kaasaa magaalada leh.
Maxamedow, video ku daaraya sida xaaladda ku sugay guryahooda.
Iikaada horta, iikaada fooliyo hay daarne nimankaas iyo odhan.
Hadalka haddaba Maxamed inaad soo wareejiyo. Midda kale hadalka iska adkeeya dee, nacnac lama dhegaysan karay lamaanta.
War hay Cumar Daacad ma laban malaynaya kaasoo wareegay.
Inta aan hadlayaa laga dhexgelin, inta aan hadlayo anaa iskale, yaa laga dhexgelin niyow dhagaysta.
Garaad ma qodo.
Waan qodobaynayaa inaad nin walba 400 baa ku dhagaysanaysee hadalkaaga sumadu yeelo, gabidhac iyo cayl looma baahna. Nin dhagayso horta, Somaliland wixii la oran jiray, ciddii ku fakaraysay Somaliland sidii Bashaar al Asad u dumay buu u dumay. Wax leenahay Somaliland oo aanu aaminsannahay ma jirto, waa qodob. Annagu waxaanu aaminsannahay maamulka Khaatumo State, Great Khaatumo aanu aaminsannahay. Ceerigaabana waa caasimadayadii wey. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya. Isaaq Dir waqooyi iyo Gabooyo baad waxaad nagala hadlaysaa Dhulbahanta. Walaal dhegayso. Degan Warsangeli, waxaa degan Dhulbahanta. Dir daqad meesha aanu ku leenahay inaanu annagu canshuurno. Shalay haddaanan maamul ahayn, shalay haddaanu Somaliland wax ku darsanay iyo Puntland, maanta arrintaa waa laga soo gudbay. Maanta maamul la yidhahda Great Khaatumo State baa shaqaynaya. Niyo hadalkiinana sumadda waa inaad u yeelataan. Waxaan u soo noqonayaa Ceeri Gaabo. Walaal, Ceeri Gaabo labay mid noqonaysaa. Annagu haddaan nahay Khaatumo State, midigta iyo bidixda gacan waxaanu ku sidnaa ubax, beero, nabad, walaalnimo, wanaag baanu gacanta midig ku sidnaa. Gacanta bidixna waxaanu ku sidnaa naar, cadaab iyo dhamac rasaaseed. Nin walbana tuu iga dalbado baan anigu u daraya. Annagu sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke inta ka hor waxaa lagu yidhi, Cabdirashiid Cali Sharmaakow, maxaad samaynaysaa? Isagoo Etoobiya ay sayeen 64-tiisu iyo gacanna waanu ku dagaalamaynaa, gacanna waanu ku codaynaynaa, gacan annagu wanaaggaanu ku Somaliland ee dhiigga quutaa ee nabadda iyo wanaagga aan jeclayn. Walaale, hadduu nabad rabana daantiisa ha maamulo, hadduu wanaag rabana dee, hadduu colaad rabana diyaar. Waxaan kuu sheegayaa wiilka maxagahayle ee mayr degan ee calooshaada degan canshuurta wuxuu ku bixinayaa khaanadda Khaatumo ku bixinaya. Si fiican u dhegeyso. Aduu Ceergaabaad ka hadlaysaa. Garawiya gawrac, garawiya gawrac maxaa ka dambeeyey? Garawa iyo gawrac waxaa ka dambeeyey nin kabaha gacmo kustoo cararaya. Gobol garaw iyo gawrac waxaa ka dambeeyey taangiyaal qufulan oo laga cararayo. Adeerayaalow, annagu colaadaba ma rabno, dhiig muslim ma rabno, dhimashana tii maanta maxaa la yidhaahdaa dhinacii daantii labadii daamoodba waa laga qaxay. Inay magaaladu dunto oo laysku laya haddaad diyaar u tihiinna, dee ninkii labadeenna adkaada baa qaadanaya.
Haddii wanaag rabtaana walaalle, shalay waxaad nagu hayseen Laascaanood Soomaaliya lagama saari karo. Daraad waxaad nagu hayseen kaalay Laas Ceerigaaba imow. Maantana waxaad nagu haysaa kaalay xaafadda imow. Waxaana ceeb weeye. Shalay maxaad nagu hayseen? Wallaahi baa naa Gooja Cadda laga baxayn. Waa saldhigga kumaanka bay.
Ninka aniga leeyahay, ninka aniga.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Baan u daraya Ceerigaaba ninkii lix baa qaadan doona, waa soo dhig.
Maxamed oo igu aniga ana dala jawaabay. Ana jawaabay. Horta iminka waxa ayaan daraa Maxamed weyne, Ilaahay baan ku dhalay, waxaan ku tusaya xaaladda guryaha haysa nimankanu maanta waxay ku xeeran yihiin daawada. Ilaahay baan ku dhaariyay, waa xaafadahooda, waa guryahooda, guryaha gudahooda, dumarkooda iyo rayikooda. Kala jeesta, kala jeesta.
Waraha xaafadda heerkaanaa garanaya, heerkaanaa garanaya, heerkaas waxa weye waa qori jirta wey, ma garan.
Maaha intaa iyo calafkiisa.
Muud gal.
War waa qori jirta nimankaas waa garanaya miya?
Muud gal, adag muud gal. Waa guryaheeni, waa guryaha hubka ku soo ururseen. Waxa weeye qolooyinkaas ka hadlay ee halkaa hadlay, horta Ceergaabo waxa ku tihiin marti edab daran. Anigoo maanta si official ku dhawaaqaya oo ha guddiga colaadda ay beesha Garxajis ee u fadhiya Soomaaliya oo dhan lay taqaana, hadal weyn baan odhanaya: Daarodo anuga ka saari mayno wixiinoo dhan, kaadiya xaar baan noo tihiin. Anaga ballan baan ii qaadnay, hadal weyn oo dhigtiina gashada si fiican, waa hadal qiimo leh ayaan ii sheegaya. Caruuraheenna midkiin ka mida idinku ama kuwiinaan korin doonaa oo Ceergaabo ku korin doonaa iyagoo agoonaa, ama kuwiina idinka ayaan ku korin doonaa. Ceergaabo waxa weeya waa hoy u gaara laba beelood oo halkaa degan. Idinkuna martibaad noo heedeen, waan soo dhoweynay, laakiin waxaad jaanis ka faa'iideen colaaddii dagaalkii berigii dhawaada ka dhacay Laascaanood. Waad riyoonaysaan, waxaad u riyoonaysaa waxa weeye Ceergaabo raadis ma tihiine, badraadis baa tihiin. Anagu waxaan i ballan qaadaynaa inaan adigu waxaad ka hadlaysaa gacanna ubax baan ka sitaa, gacanna waxaan ka sitaa, magaranaysaa leedahay qori. Anigu waxaan kuu ballan qaaday, anigoo Siciid Hayba magacayga si fiican u xafido, waxaan kuu ballan qaadanaa rasaasteenu inay noqon doonto rasaas xambaarsan subaga iyo dhiigga doofaarka, si adigoo najaasa Ilaahay u tagtid. Rasaasteena maqsankeenu dhan waxaan ku amarnay ina dhiigga doofaarka la mariyo iyo subaga doofaarka. Nin kasta oo Daarooda aan ku aragno geyiga Somaliland xuduudaheeda, waxaa masiirkiisu noqonayaa subag doofaar inay rasaas isku dhacdo. Waxa weeye naxariis ima hayno, dad tababarsan oo ciidankeena yaraantii ku tababaraan nahay. Soomaalinimayo sidaasaan nahay iyo halkaasaan deganahay iyo luqadaas waxaa ma garanayno.
Ninka hadlaya sidaan aqaan hooyada Sacad Muuse dishay, ma garatay?
Ana kala gorin Sacad uu seexto adar maqal adar mudgal, ha xanaaqina, ha xanaaqina maanta.
Sacad Muuse dishay anaa garanaya, ma xanuunsan weeye adaa gacaye.
War salaam calaykum.
Mugaalo muud gal deynaa.
Ha cabaadina, ha cabaadina, ha cabaadina. Maanta anaku dantii waan gaadhnaan doonayna. Kursiga ugu sarreysa maanta annakaa haysana, ciidanka annakaa xukuna, maaliyadda Soomaaliya annakaa hayna, madaxweyneheena Cirana kursiguu fadhiistay. Inta sugina waa intaas, intii o dhan waan siyaasadeen, ilaa xayawaanan baa tihiin oo adhayaa tihiin, siyaasad baan wey intii o dhan kama baayin garaacin. Markan maanta hubsanay Cabdiraxmaan Ciro inuu meeshii fadhiistay, haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu iyo xukuumadda Soomaaliya shughul kuma laha. Beelaan ku dagaalamayna Daaroodoo dhan iyo beeshii Garxajisa, weliba kuwii ugu yaraaba siriinaya. Waxa weeye Muuse Ismaaciil oo meesha igu soo riixinaya inta anagu soo darno. Waxay mid ii sheegaynaa gobolka Sanaag waxa weeye gobol Garxajis iyo Habar Jecleeda, idinkuna baaqi waxa weeyaan waa marti, hana kala kurgurgurina. Anigu waxaan ii ballan qaadanaa nii sheegana teeda dadka anigu waxaa lagu bartay lagu caankay, wax kastoo lagu arko aan soo sheego miidiya ka sheego waa lagu arkaa Somaliland. Waxaan ii ballan qaadanaa inaan maalin dhow aad maxaabiistiidu noo dhaafi doonto, ugu yaraan 900 oo maxbuusana ku hayno jeelalka Somaliland. Waxa weeye kuwaana 400 haysataana haysta, laakiin waxaan ii badanaa every single day, every single subax kastaba inaan maxbuus iyo baabuur aan ugu gubno.
Adaa ku haystee Siciidow, adaa ku haystee.
Maxaabuustu maaha caruur iyo dumar maati la qabsa maaha. Haddaa nin raga boqola tahay, waxaa loo baahan yahay hub iyo tignika iyo rag qabsataa.
Waxaasoo dhan horta waan dhamaystiro anigu kuma odhan. Horta hadalkaygaan dhamaystiro, hadalkaygaan dhamaystiro, hadalkayga ha soo boodi walaal, ha soo boodi, ha soo boodi. Anigu ma nihin walaal dadka faana. Muudka gal, waan dhamaystiro. Horta anaku dad Ilaahay iimaankiina iimaanna siiya baan nahay, ma garatay? Naxnu ahlu lxarb, ma fahamti? Somaliland oo dhan baan iskugu tagtay.